Xukuumadda federaalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqday in dib loo furay isu socodka dhinaca cirka iyo dhulka ee ay la wadaagto waddanka Jabuuti. Dowladda Itoobiya ayaa xayiraad ku soo rogtay isu socodka dhinacyada hawada iyo dhulka dhammaanba wadamada dariska laha dalkaasi oo ay ku jirto Jabuutina bishii Maaj si loo xakameeyo cudurka COVID-19. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, Diina Mufti, ayaa wariyaasha u sheegay in Itoobiya ay dib u bilowday adeegyadii iyo isu socodkii gaadiidka cirka iyo dhulkaba kadib markii wadahadalla dhex mareen Itoobiya iyo Jabuuti. Itoobiya waxay dib u soo celisay isu socodka cirka iyo dhulka ee xuduudaha ay la wadaagto waddanka Jabuuti kadib markii ay labada xukuumadood dhex mareen shirar albaabadu u xidhan yihiin, ayuu yidhi Diina Mufti. Dalka Itoobiya oo ay ku nool yihiin dad lagu qiyaasay in ay gaadhayaan 110 milyan oo qof, kuwaasi oo aan lahayn bada, ayaa waxaa la qiyaasay in isticmaalkooda dekedaha waddanka Jabuuti uu gaadhsiisan yahay 95%, sida ay ku waramayso CGTN. Diina Mufti, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, ayaa dhinaca kala sheegay in uu jiro qorsho kale oo dib loogu furayo xadadka uu dalkaasi la wadaago wadamada la dariska ah. Sida lagu sheegay warkaasi uu baahiyey CGTN, Itoobiya ayaa cudurka COVID-19 oo ka dilaacay bilowgii bishii Maarj waxa uu asiibay dad lagu qiyaasay 21,900 oo qof.
Waar saaxib,
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.